Madaxweynaha hadduu madaxweyne Soomaaliya uu yahay, yoona Falastiin naga dhigin 15 kilomitir aan kaa jaraa.
Dhulka ku yaala inta u dhaxaysa Warshiikh iyo Muqdisho.
Haay haay haa War Sheekhay muddo.
3, guddiga ayaa ugu baaqay safaaradda dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Turkiga, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dhammaan dalalka
Haa haa haay dalalka haay haay daneeyaha
daneeya arrimaha Soomaaliya, arrimaha daneeya, dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo ururada Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka iyo G iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ku siiyaan sidii ay uga hor tegi lahaayeen dhulboobka uu madaxweynaha Xasan Sheikh ka wado deegaanka Maaxay ee u.
haay haay dowladda daneeyaha haay haay cidba kama tegin. Haay Jamacadda Carabta. Haay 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 kici kici higaadi. Haay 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 inay shacabka Soomaaliya gacan ku siiyaan. Haay ha la hayeen. Ha ha haay haay Sheekh Maxamuud ka wado deegaan. Ha maxay. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Markaan muuqaalkan arkay amankaag badan iguma noqonin odayaasha aan warqadda akhriyi karin, af Soomaaliguna ku adag yahay. Argagax iyo amankaag iguma reebin deegaan Soomaaliyeed oo ka hadlaya waqtigan la joogo iyo xukuumaddan la joogo dhul baa xoog iyo boob lanagaga qaadaya. Intaa waynu isla ogeynoo dhulka howlihiisu muddo 3 sano aba waa soo socday oo xabaala la isula dhaadhacay oo meytidii baa laga daba tegay oo iyadoo warkeeda waa laga dhargsay. Waxaynu hadda kusii tiigaalno maxay dhul uga hadlayaan ma ah. Doodooda halka ay ku saleeyeen iyo cidda ay u qayla dhaansadeen baan aada uga yaabay anigu. Nimankan odayaasha ahi inay dowladooda cambaareeyeen xaq bay u lahaayeen, inay cawdaanna xaq bay u lahaayeen, inay madaxweynaha saxaafad u diraan oo dhibta ay qabaan maadaama aysan toos ugu tegi karin dadka iska shacabka ah ee codkoodu gaaban yahay ee voicelesska aan cidi u hadlaynin, hadday dulman yihiin iyo hadday dhiban yihiin aan cid u gudbinaysa warkooda iyo fariintooda madaxtooyada jirin. Hadday mikrofoonka miciinsadeen oo ay saxaafadda bideen tamar ay yidhaahdeen mala halkaasaa ugu dhow qayla gardhoweyse, markaad saxaafadda ka hadashaan ee qaylisaan ee hadashaan bay laydin dhuganayaa oo dowladdu idin eegaysaa oo laamaha aad la hadlaysaan iyo xafiiska madaxweynaha fariintiinu gaadhaysaa. Anigu taladaa ma dhibsanin oo wax iska caadiya weeye. Hadba waxaad ku ciilbixi kartaa dee kuwa cawo adduuna marka aad xaaladdu kugu adkaato halkaad istiraahdid malaa saasay maanta ku jirtaa inaad madaxa ku diirto waa iska caadi. Waxaase yaabka iyo amankaa gale af Soomaaligaas ku adag odayaashana isna dhib ma laha. Waxaa laga yaabaa intii dalku burbursanaa odayaashani waa odayaashii ka hor dhashay inaysan waxba baranin, wax kusii tiigaal male intaa uu kickicinayaaba rakarooni afkiisiibuu warqad ku akhriyay, waana odaygaa miyiga jooga hadduu doono, taasina ku tiigaal male. Waxa isweydiinta mudan waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliya Soomaaliyay joogaan oo maxay bay joogaan oo waa kuwa sheegayo halkaasay leeyihiin dhul baa dowladdu naga qaaday, dhul bay ganacsato siinaysaa, dhul intaasoo kilomitir 15 kilomitir bay dowladdu naga xoogaysaa, dhulkayagii kama maarano, waa u baahannahay, abka iyo isirka iyo awowgii iyo awowgii iyo awowgii baa ku duugan, waa dhulkayagiioo cidna la siin maayo taagay. Marka ay arrintu halkaa joogto inay u gardhigtaan Soomaali, inay dhaqanka Soomaaliyeed u qaylo dhaansadaan, beelaha ay odwadaagta yihiin iyo madax dhaqameedka inay u qaylo dhaansadaan waa la sugayay. War islaam allow oo Soomaali ay naga qabta ninkaa madaxweynaha waa naboobayaa inay ay yidhaahdaan oo ku garnaqsadaan oo u qaylo dhaansadaanna meeshay la egta. Laakiin waxa ay odayaashan isku raaceen ee warqadda ku soo buuxiyeen ee ah Ingiriisow, Talyaaniyow, Imaaraadow, Jaamacadda Carabeede, EU, Midow Afrika, Midowga Yurubow, madaxweynaha naga qabta. Waxyaabahan aad u yaaba waxaa ka mid a meel baa abaari ka dhacaysaa. Ilaahay in sacabada loo hoorsado Soomaaliduna isu gargaarto in halkaa wax laga fiiriyay ahayd la yidhaahdo sidii la arki jiray roobdoon iyo hawl kale iyo deegaankii kale ee wax ku dhaamo ee Soomaaliyeed oo loo fariin dirsado oo maaragtay waxay ku dhaamaan haddii dhinac abaar yahay dhinacaan abaarta ahayn. In yar oo maaragtay abaari markay dhacdo, gabdhaheennii iyo islaamihii iyo maatadii iyo dadkiibaa dan yartiya bannaanka soo istaagaysa oo beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa in gargaar lanala soo gaadho. War waxan yaa afka inoogu tiray horta beeshan caalamka? Qof baad arkaysaa meel baa daad ka dhaqcayaa oo biriijyo iyo buundooyin baa go'aya, tuulaa kala go'aysa, marwaaqada alle ee timid baa mashaqo geysanaysa. Beesha caalamka gurmad ha nala soo gaadho, shiraaqyo ha nala soo gaadheen iyo dadkana waxay cunaan. Wixii yar ee dhexdeedna ka dhaca ee Soomaaliya dhexdeeda ka dhaca, waayo dadkii xitaa maaha dadkii reer magaalkii maaha, hadday siyaasadaynayaan oo siyaasad kale yihiin oo dan kale yihiin oo ninka maaragtay siyaasadda ku jira uu isleeyahay xoogaa haddii deeq caalam timaada iyo lufluf baad ka helaysaa iyo wax halkaa uu ka dayayo oo ka quudaraynayo xaggan idhig. Odaygaa baadiyaha ariga la jooga ee tuuladiisii jooga ee aan magaalo war u ahayn, ee siyaasad war u ahayn, ee hardan kale war u ahayn, ee beel caalam iyo waxay bixiso iyo sad iyo wax alla wax laga helo aan war ahayn, ee warqadda le imaaraadowna soo kala gaadh aniga Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jufan yihiin, wuxuu la mid yahay ka inta abaar yari dhacdo oo dariskiisa u qayla dhaansan karo oo meeshan abaartu ka dhacday meel aarana uga guuri karo dhahaya caalamkuna soo gaadhay. Dhaqan burburka inagu dhacay iyo masiibooyinka inagu habsaday bay ka mid tahay mogta. Meesha aynu ka dhimannay maaha keliya in dowladdii inaga burbursan tahay, xitaa damiirkii soomaalinimada ee saxda ahaa iyo habafakirkii saxda ahaa baynu ka dhimannay. Maxaa kalifaya gabadh Soomaaliyeed intay babliga soo istaagto, hooyo Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeedoo baadihiisa ariga la joogo, tuuladiisaa joogoon iska daa caalam kale, xitaa magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya tegin, intuu soo istaago odhanaya beesha caalamka gargaar ha nala soo gaadho, hay-aduhu hana soo gaadheen, ha noo soo gurmadeen? Waa moogtahay waxyaabaha cajiibka ah weeye baan baraha bulshada ku arka moogta. Roob da'ay oo nimco alla ah meesha inta lagu xamdiyo loodhan lahaa alxamdulilah, allahuma xawaalaynaa laa calaynaa meeshay odhan lahaayeen, oo roobab mihigaan ay ku habsadeen oo ducooyinka akhrisan lahaayeen oo nimcadaa waxna yeeshay odhan lahaayeen, oo haddii ay u baahan yihiin garab iyo gaashaan darisyada iyo Soomaalida u qaylo dhaansan lahaayeen, bay waxaaba laga bilaabayaa beesha caalamka hana soo gaadho, midowga Yurubow na soo gaadha, EU na soo gaadha, midowga Africa hana soo gaadha, Jaamacadda Carabta u qayshanaya oo Syria atam. Waxyaabaha cajiibka hadda odayaashan warba ma hayaan. Waxay leeyihiin Jaamacadda Carabta hana soo gaadho, wadamada islaamka, wadamada islaamka kuwan Suuriya ee balanbalaya iyo kuwan Qaze ee balanbalaya wax hoos u dhuganaya horta ma la hayaa. Carabtana ay u qayshanayaan soo carabtii in Cabdilla Xasan waagii uu Daraawiish hogaaminayey calaacashaasoo timale ay noqotay maaha. Daraawiish baa usoo gudbisay baa la qusuusidii daraawiisheed ayaa nin ka mid yidhi baa layidhi markii iyagoo shirayo oo arrintii laga shirayo golihii fulinta ayuu yidhi baa la sayidi talan hayaa, oo talada aan hayaa waxaa weeye halkan gacanka aan ka tallowno oo aan carab u tagno oo islaamnimona waa wadaagnaa, derisnimona waa wadaagnaa, inana gaalaynu la dagaalamaynaa, sayidi aan nimankaa u tagno oo taakula weydiisano, waxayna tari karaan taakula military, dhaqaalo, waxaynu gaalada kula dirirno, qalab, wax alla waxayna siin karaan innaga waa inanfacay, nimanka aan u tagno. Sayidku waa gororsayo, wareer maad inaga daysaan, war carab maad inaga daysaan, war bal waaya subxa inoo ahaato. Subxii baa laysku soo noqday, markaasaa la yidhi sayidi haye dee aynu cid u dirno nimankaa carabta. Dee waa kamaasadan caanka ah quruxdan badan tirinaya ee le warmaandhow cayaayirka iga daa carabay waa naag, inkastoo cid kuu soo diraan waa cidloo kale buuri, xitaa hadday cid inoo soo diraan waxba inagu biirin maayaan buuri. Caloosha iyo madaxay sidii dumar cantuugaane, warmaandhow cayaayirka iga daa carabi waa naaga waa kale. Naag wuxuu leeyahay dumar ma geli jirin difaac iyo weerar midna kama qayb geli jirin, guriga iyo carruurta iyo waa lagaga tegi jirin, waxna iisoo dhicin maayaan, waxna iga dhicin maayaan buu taagaya. Marka saas ugu matalaya oo leeyahay waa carabi waa naag, warmaandhow cayaayirka iga daa carabi. Carabta odayga Soomaaliyeed ee Muqdisho duleedkeeda bagcadda lagu haysta ka hadlaya uu u qaylo dhaansanayo, fiiri kaaf iyo kala dheerida fiiri. Carabta u qaylo dhaansanaya waa carabtaas saa u hoganaysa ee gorosaysa ee khayraadkooda iyo talada khayraadkoodiina shisheeya daldasho, taladoodiina shisheeya gacanta ku hayo, deriska kuwa yihiin islaamnimo wadaagaan ee carabnimo wadaagaan ee dhaltooyo wadaagaan ee isku midka yihiin ee wax walba wadaagaan, aysan il naxariiseed saa ugu eegi karin, aysan xitaa gurmud u fidin karin. Iska daas taakule militariya Wax dhuunigaa la mariyo. Maalin dhaweyd maxay odhanayeen Qaza markii dagaalada ku socdeen, berigi dhaweyd duqayntii faraha badnayd ee ka socotay muddada sanadka ku dhow lagu garaacay, war wadamada Carabta haddaynan wax kalena taraynin kafan noo keena bay lahaayeen carruur. Saasay lahaayeen. Waxay lahaayeen dad Falastiiniyiintu, waxay lahaayeen waryaadhaheen, war Carabay wax kalena tari maysaane kafan noo keena aanu meydka ku asturano. Miidiyahaysaa ka taa iyagoo kafan tuugaya oo carab ka tuugaya. Odayga Soomaaliyeed ee Muqdisho duleedkeeda bagcadda lagu haystaa carabka u yeedhanaya waa carabka. Carabka uu u yeedhanaya waa carabka kafan laga baryayo, walaalkii kafan ka tuugayo. Ayuu wuxuu odaygaasina leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kaala iga qabo. Kaaf iyo kala dheerida waxyaabaha cajiibka ah bay ka mid tahay mogta. Marka waxyaabahaasoo kale waxay ku tusaysaa dadku meeshay ka hana qaadaan ee ka dhismaani waa mooralka iyo maskaxda. Waxaa jira in dowladdaadu burburto, taladaadu burburto, dhaqaalahaagu burburo, laakiin meeshii ugu muhiimsaneed kuu nooshahay oo damiirkaagii nool yahay. Damiirkeennii baa dhaawaca iyo habkii aynu u fikeraynay baa la dhaawacay. 30-kaa sane aynu kacaakufayno hab fakirkii bulshadaa la dhaawacay. Odayaal reemiyaho allahood alla yahayo, hadalkooda aad ka arkaysido, wax akhriskooda ka arkaysido, sidaa wax usoo jeedinayaan ka allahood alla yaho masaakiinow. Iyagu itaalka waxay isleeyihiin waxbaad hagaajinaysaan, dhulkiinaa laydinku haystaa, qayladiinu meel dheer ha gaadho, ninkaa iska dhiciya bay isleeyihiin, waa mintidayaan iyagu. Laakiin siday wax u dhigeen iyo cidday u qaylo dhaansanayaan iyo sida ay u hadleen iyo meesha dembigooda allaha dhaaf, allahood alla weeyo. Nimanka odayaasha masaakiinta wax badan dhihi mayno, iyaga wax dhehba ma mudna. Habfakerka bulshadeenna ayaa in wax laga dhaho mudan, oo ah maanta odayga Soomaaliya joogay ee koonfur Soomaaliya joogay ee barwaaqada joogay, webigii iyo baddii u dhexeeya ee leh carabay isoo gaadho, ninkan kaale ha layga qabto, iyo Afrika isoo gaadh oo aan qadaynba Afrika oo aan bad iyo berri iyo webi midna haysan hadday doonaan, oo aan dhaato uu intuu taleefonka ku shubto warkiisa ku daawado xitaa haysan, iyo ninkan barwaaqa sooranta ku jira ee dhinacu saa u eegana kalluun ka soo qabsanaya, dhinacu xaggan u dhaqaaqana geed cambe ka soo goosanaya ee midho. Moogtahay dhibaato waxaan qabnaa aynu odhan karayno Ilaahay inaguma salidin, innagaa isu keenay, gacmaheenaan ku keensanay. Mogta ninkaasi wadankii Soomaaliya eriyadii ugu barwaaqada badnayd buu jooga, xitaa gobolladii oomanaha ahaa ee aan ceel yeedho iyo ceel yooma lahayn ee beer lahayn ee bad lahayn xitaa ma joogo. Halkaasuu joogaa, guri barwaaquu joogaa, carabay isoo gaadh, muxuu yidhi, Faransiiska hay soo gaadho, Ingiriiska. War odayaashaa ku dheeraan maayo, keliya waxaan uga dan leeyahay damiirkeenna iyo habfakirkeenna bulshadu dhaawaca gaadhay kuma koobna dowlad aynu weyneye, sidanna waa ka mid. Waxaan ku talin lahaa marka masiibooyin dhacaan ee mushkiladu dhacdo, qofku cidduu u qayshan jiray ha u qayshado. Qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah cid la yaqaan buu u ergoon jiray. Marka dambe wuxuu odhan jiray horta tel ehelku ka bilaabi jiray, labadiina nina isqabtay wariyaa xigaal inoo aho, inala siman oo ehel inoo aho, walaal inoo aho, inuu ergoonnaa baa la odhan jiray. Laba reer hadday isqabtaan, reerka la dhashay baa la odhan jiray wadda waxna kala dhaha. Haddii laba dudo oo waaweyn isqabsato, ciddii kale ee laisleeyahay ciddaasaa dhexdhexaad noqon karto oo labaduba ku kalsoon yihiin baa la odhan jiray war waxna kala dhaha. Halkaasay Soomaali haddii la waayo yaa islaamahay, islaam allo waxna kala dha bay odhan jireen, yaa islaamahay buu odhan jiray qof. Laakiin iminka waxay maraysaa Ingiriis buu ka bilaabay, meeshuu ka bilaabay baan yaabay mogta. Ingiriis oo godob xalaal xaal halkaa ku fogaan maayo. Damiirkeennu sida uu u dhaawacan yahay habfikirkii bulshadeennu waa markhaati odayaashana aynoo fureen. Hadaa wabilahi tawfiiq.